الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Allah awoodalo inoo ogolaado, dersigeena waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fasalka lixaad, cutubka ugu horeeya ee ciwaankiisu uu yahay ama cutubka uu yahay kaalinta qoyska ee bulshada dhexdeeda. Casharka koowaad wuxuu noqon doonaa marka qeexidda qoyska. Qoys ayaa la qeexayaa. Qoys maxaa la yidhaahdaa? Marka maadaama cutubku uu yahay kaalinka ama kaalinta uu qoysku ku leeyahay bulshada dhexdeeda, casharka koowaad wuxuu noo noqon doonaa qeexidda qoyska. Waa maxay qoys? Haddii aan fiirino sawirkan idiin muuqda, waxaa ku qoran qoys wuxuu ka kooban yahay shan qofood. Aabbihii iyo hooyadii way taataagan yihiin sida ka muuqata. Maamadii waa tan, hooyadii, aabbihii waa kan ku qor asagana. Hooyo iyo aabe, caruurtiina way fadhiyaan oo waa saddex qofood. Waxaa ugu sokeeya waa laba wiil iyo gabar. Gabadhi waa tan, wiilka koowaad iyo wiil kale, laba wiil iyo gabar. Sida meesha ka muuqata marka, qoyskani waqti xaadirkan waxa ay u fadhiyaan waa waxbarasho, waa waxbarasho. Labada wiil iyo gabadha buwaag ayaa u kala furan, akrin ayaa socota. Aabbihii iyo hooyadiina muraaqabo ayay ku jiraanoo way muraaqabeynayaan oo way la soconayaan ilmihii, carruurtii controlayaan. Diinta Islaamka marka ama diinteena Islaamku waxa ay aada noogu buurisay ahmiyadda uu leeyahay ama ahmiyadda guurka. Diinta Islaamka waxay aada noogu buurisay ahmiyadda guurka, muhiimadda uu guurku leeyahay. Diinta Islaamka aada ayay u buurisay, sababtoo ah ujeeddada guurka waxaa weeyaan ilaalinta jiritaanka bani aadamka, waa ilaalinta jiritaanka bani aadamka. Marka diinta Islaamka aada ay ugu buurisay ama yacni ay ugu ololeysay muhiimadda uu leeyahay guurka. Waxaa loola jeedaa marka ilaalinta jiritaanka bini aadamka, yacni bulshadu haddii uusan guur jirin, waxaa imaanayso yacni dadkii way yaraanayaanoo way dawar go-ayaanoo qofkii noolaa wuu uu dhiman. Marka haddii bulshadii aysan jirin, guur hadduu jirin, bini aadamkii ma sii jiri karo, ilaa waqtigiisu wuu kooban yahay. Rasuulkeennii Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Man istataaca minkum ulbaa'a falyatazawaj." Waa xadiidkii looga hadlayay "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj." Inta nuxurka ah ayaan ka soo qaaday, muttafaqun calayh. Macna ahaan maxay tahay marka "man istadaaca minkum"? Yani qofkii awoodo oo adinka idin ka mid ah. Man istadaaca minkum ulbaa'ata, albaa'a culummada siyaabo kala duwan ay ufasiraan. Dadka qaar waxay dhahaan waa nafaqadii iyo biilkii iyo waxyaabaha lamidka ahaa. Dadka qaarna waxay la yidhahdeen waa alkafaa aljasadiya aw alqudratu cala azawaaj. Marka "man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj", qofkii awoodo yani inuu meher galo, nikaax inuu galo, qofkii awoodo ha guursado oo adinka idin ka mid ah. Marka taas waxaad ka dareemeysaa falyatazawaj, ha guursado. Marka aad ayay ugu buurinaysaa diinteena Islaamka guurka. Qoysku marka waa unuga asaasiga u ah dhismaha bulshada. Qoysku muxuu yahay? Waa unuga meesha bilowga u ah ama yacni unuga asaasiga u ah dhismaha bulshada. Qoysku wuxuu asaas u yahay Dhismaha bulshada maxaa loola jeedaa marka? Waa unuga asaasigu waa dhismaha bulshada, oo bulshada inay dhismato waxaa udub dhexaad ama bu'ra ama meesha ay ka bilaabanaysay asal u noqonayo qoys. Yani inay bulsho dhismato qoyska asal u noqonayo. Marka qoysku waxa uu ka kooban yahay, qoys wuxuu ka kooban yahay aabe, hooyo, caruur, awowe iyo ayeeyo. Marka saas la leeyahay, marka waa qoys, waa hooyo, aabe, caruur, awowe iyo ayeeyo. Qoyskaas marka waxaa imaan kara qoysku inuu ka koobnaado hooyo iyo aabe iyo caruur, oo awoowe iyo ayeeyo aysan ku jirin. Waxaa kaloo ayadana imaan karta qoyskii in uu ka koobnaado aabe, hooyo iyo hal caruura, yani hal ilmo, yani aabe iyo hooyo iyo hal qof, saddex qof inay noqdaan. Marka carruur la leeyahay way badan tahay, 3, 4, 5, 6, 7, 10, dhowr iyo toban caruura la isku dhaha. Marka aabe, hooyo, caruur, awoowe iyo ayeeyo, intaasi waa qoys. Haddii marka qoysku hagaago oo yacni qoysku uu hagaago, bulshada oo dhami waa ay hagaagaysaa. Qoyska haddii uu hagaago, bulshada oo dhami waa ay hagaagaysaa. Meeshaan waxaa la isku raacsan yahay marka bulshada dhan oo aad arkayso waa qoys qoys. Dhammaan qoysaska marka haddii ay wada hagaagaan oo qoys walba uu wanaagsan yahay, waxaa ka soo baxaya bulsho wanaagsan. Bulshadu inay wanaagsanaato marka waxaa asal u ah qoyska ayaa asal u noqonaya. Marka haddii qoysku hagaago, bulshada oo dhami waa ay hagaagaysaa. Sawir ayaa meeshaan ka muuqdo. Ee sawirkaani waa hooyo iyo aabe iyo caruur. Yani sida meesha ka muuqato waa afar qofood. Afartan qofood marka waa hooyadii iyo aabbihii iyo laba isla dhalatay, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil isla dhashay. Marka waa afar qofood. Waxaan dhihi karnaa marka hooyo waa tan, aabe, caruur, caruur, gabar iyo wiil walaalo ah, caruur ayay noqonayaan. Marka waa qoyskii, qoys dhamaystiran waay, waa hooyo iyo aabe iyo caruur. Qoyska marka waajibaadkiisa ugu weyn ee saaran, yani qoyska waajibaadkiisa ugu weyn ee saaran ama waajibaadka ugu weyn ee qoyska saaran waxay yihiin waajibaadkaasi u adeegidda bulshada. Qoys walba marka waxaa saaran waajibaad. Waajibaadkaasi wuxuu noqonayaa marka u adeegidda bulshada, ilan qoys walba wuxuu qeyb ka yahay bulshada ayuu qeyb ka yahay. Maxaa yeelay qof kasta yani oo qof walba, shaksi walba ama qof kasta oo shaqo qabta, ujeeddadiisu waa u adeegidda qaranka iyo ummadda. Shaqo kasta aa qabanaysid, adigoo shaqada aa qabanaysid, adiga laga yaabo yani inay shaqadaadi tahay oo adiga aad ku qaadanaysid xuquuq aad ku qaadanaysid ama qarashaad aad ku qaadanaysid, haddana shaqadaas aad qabanayso laba un bay mid noqonaysaaho, in aad qaranka u qabanayso ama ummaddii aad u qabanayso. Qofka maanta aad shaqo u qabanaysa, aad u shaqaynayso, shaqadaas aad u shaqaynayso ujrada ama kirada lagugu siinayo waxay gelaysaa wax u qabashada ummadda ayay gelaysaa. Waxaa suurtagal ah in qoyska lagu qeexa. Yani meeshaan waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala qeexitaan qoyska loo sameynayo. Qoys maxaa la yidhaahdaa? Qoys waxaa la yidhaahdaa koox bani aadam ah. Yani waa kooxoo waa xoogaa, yani dad halna ma aha, labana ma aha, saddexna ma ahane, waa koox. Kooxdaasi maxay yihiin marka? Waa bini aadam waaye, koox bini aadam ah oo kaalinteedu tahay, yani adeega ama shaqada ay qabanaysa ama doorkeedu yahay in ay ilaaliso oo horumariso, inay ilaaliso oo horumariso bulshada guud ahaan, bulshada guud ahaan. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa qoys. Waa koox bini aadam ah oo kaalinteedu tahay, yani shaqada ay qabanayaan ay noqonayso in ay ilaaliso. Kooxdaas bini aadamka waxay ilaalinaysaa Oo haddana hormarinaysaa bulshada guud ahaan. Marka haddii yani koox bini aadam aad tihiin oo bulshadii aad shaqaa u qabanaysaan, qoys marka waa kaas tacriif waaye ama qeexitaan. Qoysku marka waxa uu leeyahay noocyo badan, noocyo badan uu leeyahay oo loo kala qaybiyo sida ay u kala wen yihiin. Markii la fiiriyo waa kala noocyo duwan yahay, qoysku waa kala duwan yahay. Tusaale marka aa fiiriso, qoys weyn ayaa jiro, waxaa jira haddana qoys kooban ayaa jiro, iyo qoys aada u yar, hooyo iyo aaba iyo hal caruur ah, qoys aada u yar waay. Qoys kooban, hooyo iyo aabe iyo taqriiban saddex caruur ah. Qoys weyn maxaa noqonaya? Tusaale ahaan carruurtii waa dhowr iyo toban, hooyo iyo aabbaa joogo, awoowe iyo ayeeyaa joogo. Kaas marka waa qoys weyn iyo qoys kooban iyo qoys aada u yar. Aan fiirini marka layliga. Waxa aad sheegtaan, ardayay, waxa uu yahay qoys. Waa maxay qoys? Inaad soo qeexdo oo soo tacriifisaa lagaa doonaa qoys waxa uu yahay. Su-aasha labaad waxay leedahay, ama lambarka labaad wuxuu leeyahay, waxyaabaha diinta Islaamka ay nagu boorisay ee dhinaca qoyska. Waxyaabaha diinta Islaamka ay nagu boorisay ee dhinaca qoyska ayaa lagaa rabaa. Diinta Islaamka waxay nagu boorisay kadaa wa kadaa ay nagu boorisay, kaas iyo kaas ay nagu boorisay, oo haddana qoyskii qoseeyo. Lamber 3, waxaa laidinka rabaa, ardayay, marka noocyada qoysaska, qoysaska noocyadooda, inta nooco ay yihiin, hal, labo, saddex, afar, intii aad ka garan kartid markaas. Lambarka afraad wuxuu leeyahay unuga aasaasku waa bulshada waa kee? Marka waxaa laga rabaa unuga aasaasku waa bulshada, asagana waa qeexaysaa muxuu yahay unugaas aasaas ku ah bulshada muxuu yahay. Leyliga labaad, waxa aad goobo gelisaan, ardayay, xarafka weerta saxda ah. Keliya waxaa lagaa rabaa markaa meeshaan joogtid in aad xarafka oo keliya aad goobo gelisid. Lamber 1 wuxuu leeyahay marka qoyska waxa uu ka kooban yahay. Waxaa lagaa rabaa qoyska waxa uu ka kooban yahay. Ba waxaa la yidhi waa aabe iyo hooyo, waa ba. Ta wuxuu leeyahay aabe iyo caruur. Ja'na waxaa ku qoran aabe, hooyo, caruurtooda, ayeeyo iyo awowe. Marka aa fiiriso marka ba waa aabe iyo hooyo, waa laba shaksi, caruur kuma jirto. Ta waa aabe iyo caruur, waa dhowr qofood, ilaan carruurta hal wuu ka badan yahay, hooyaa ka maqan meeshaan. Ja waa aabbihii iyo hooyadii iyo caruurtoodii iyo ayeeyo iyo awowe, waa shan, ugu yaraan shan qaybood waay: awowe iyo ayeeyo iyo hooyo iyo aabe iyo carruurta. Ayeeyo iyo awowe markii la fiiriyo, hooyo iyo aabe xataa carruurtay kamid noqonayaan markaas, inkastoo da-du ay diideyso. Lamber 2, waxaa jira qoys, waxaa jira qoys kooban, waa ba. Lambarka ba wuxuu leeyahay waxaa jira qoys kooban, waxaa jira qoys ballaaran, midna ma jiro. Yani qoys koobanna ma jiro, qoys ballaaranna ma jiro, labadaba ma jiraan macnaha. Lamber 2 wuxuu leeyahay waxaa jira qoys, ba waxaa ku qoran kooban, ta waxaa ku qoran ballaaran, ja'na midna, labadoo ma ah. Marka ba maa sax ah, ta maa sax ah, ja maa sax ah? Midka sax adiga ayaa ka dooranaya. Lamber 3, qoysku waa unuga asaasiga u ah dhismaha hee. Qoysku waa unuga asaasiga u ah dhismaha hee ba bulshada. Qoysku waa unuga asaasiga u ah dhismaha bulshada, ba waaye. Maye, qoysku waa unuga asaasiga u ah dhismaha qofka. Maye, qoysku waa unuga asaasiga u ah dhismaha dhammaan qoyska iyo qofka. Marka haddii ay ba sax tahayna, ba-aa dooranaysaa oo goobo gelinaysaa, koobabinaa gelinaysaa.
Haddii ay ta tahayna ta aa kowaabin gelinaysaa, haddii ja ay tahayna ja-da ayaa kowaabin gelinaysaa. Lambarka afraad, qoyska waajibka ugu weyn ee saarani waa, qoyska waajibka ugu weyn ee saarani waa, ba waxay leedahay u adeegidda qofka. Qoyska waajibka ugu weyne saaran wuxuu yahay u adeegidda qofka. Qoysku waa inuu u adeego qofka, yacni qof inuu u adeego. Taa waxaa ku qoran qoyska waajibka ugu weyn ee saarani waa ilaalinta carruurta, inay carruurta ilaaliyaan oo keliya, wax kale lagama rabo. Ja waxaa ku qoran qoyska waajibka ugu weyn ee saarani waa u adeegidda bulshada, in ay bulshadu u adeegaan. Marka haddii ay ba sax tahayna ba-aa kowaabin gelinaysaa, haddii ay ta sax tahayna ta aa kowaabin gelinaysaa, haddii ay ja sax tahayna ja aa kowaabin gelinaysaa. Guud ahaan darsigeeni maanta waan uga hadlaynay qaaxada ama TB. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.